Qabiil qurun weheya qabrihigoosan kula galeen. Qabiil qurun weheya qabrihigoosan kula galeen. Qabiil qurun weheya oo quud ku siisaneen. Qabiil qurun weheya oo quud ku siisaneen. Qabiil qurun weheya qeherkeena naga hormari. Qabiil qurun weeye qeherkeena naga hormari. Qabiil qurun weheya qabrihigoosan ku qurxinin. Qabiil qurun weheya qabrihigoosan ku qurxinin. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa idiin salaamay dhammaan inta ku xiran YouTube janaalkayga Farxii Soomaali Official. Dadkii laga beeray, soo dhawaada. Habeen hadday ku tahay habeenka ku wacnaado, maalin hadday ku tahay maalinta ku wacnaato, wax kasta ay ku tahay ku wacnaato. Dadkii laga beeray, aad iyo aad aan idiin jeclahay, soo dhawaada. Gabadhiini waa tanaa, wax badanaa ku maqanahay hadda, laakiin insha Allah waxaan go'aansaday maalin kastaba inaan mawduuc idii keeno oo barnaamijyo idii bilaabo, maalin kasta video idii soo dhigo. Maanta video aan horaa idigu talagalay, videogaas anoo soo wada waa baxaan arkay nin meeshaan igu soo dhegay abaabla. Waxaan rabaa marka inaa barnaamijkaas aan ka hadlo. Aniga ma soo qaadanayo ninka, mana idii tusaayey, mana rabo magaciisa inaa afkeyga ku wasaqeeyo, mana rabo videokiisa inaa idii tuso. Waa qof Ilaahay ka furtay, waa qof inuu i dulmiyo diyaar u ah, subxaan Allah. Waa qof views ka galay inuu Farxiyo dulmiyo, waa Farxiyo inuu qof xun ka dhigo ugu talagalay, subxaan Allah. Ani qofkaan ahaa ahay, Ilaahay subxaana watacaala qofkaan ahay wuu ogyahay. Inta mu'miniin oo muqlisiin aha Ilaahay subxaana watacaala jecel oo dadka afkooda iyo idinkooda ka amaan helaayo oo sunnada Nebi Maxamed calayhi salaatu salaam xabiib malaayiin heesto, waan dad dulmineynin, way ogyihiin qofkaan ahay aniga Farxiyo ah. Waxaa jirtay inaa aniga videogan kan ka horreey ba aan ugu soo hadlay, inaan live soo galay Soomaalida aan arkay qabyaaladda inay jecel yihiin, oo aan ku dhahay Farxiyo Kaba Yaro iyo maaragtay Nimco Joker labadooda qofkii gardaranaa rabaa inaa idiin sheegay soo xaroodo. Dadkii taageerayaashii aawi? 200 soo noqdaan dhahay, waa idiin sheegaa. Dadkii babababa 500 koray usii dhaafaayeen. Kaasaan waxaan ku dhahay, haddama waxaa rabtiin inaa gabar walaashay ani aan dulmiyo? Waan dhahay blaayaa gardaran miyaa u sugayseen, masane qabyaalo darteeda heerkan aad u sheergarayseen oo aad rabtiin inaa uga hadlo? Qofka gardaran ma idiin sheega ahaan dhahay. Markaa labadii qofka gardaran waa dadka qabyaalaysta, shacabka oo qabyaalaystayaasha ah aqal daran. Dadka qabyaalaystayaasha ayaa gardaranaa dhahay, kuwaas ayaa gabdhaha isku sii shidayaan dhahay, ayagaa namiimiyaal ahaan dhahay. Waana lacadda haddani haddaan dhahooyaaba adi anigi isoo qaadatee iga dhigaysa dadka iftiininaysa, waa ku xun tahay. Dadkii shalay ah oo wax ku caawiyey, dadkii shalay wax kaa dhigaya caynaysaa. Haddee daalum iyo shiyaadiini insi aad ka dhaadhicinaya iyo dadkii shalay Farxiyi necbanaay ha kula camiraan dadkaas, laakiin dadka kaloo ani ii jecel dadkayga ma kaa ogolaanayaan. Qof kastoo mu'min oo Ilaahay yaqaanane qofkaan ahay wuu ogyahay. Waxaa tiri waa kibir badan tahay, subxaan Allah, kibir Ilaah subxaana watacaala u sugnaatay. Waxaa tiri waa isla weyn tahay, subxaan Allah, isla weyni iyo Farxiye Cabdi kala dheer ma baleegu tilmaamin nolosheeda isla weynin, kibirna ma baleegu tilmaamin. Dadka taageeradeeda oo jidka igu arko way i yaqaanaan, dadkana way iga yaqaanaan. Qof kasta commenti kusoo qoraa Farxiye waa arkay waa xuntahay, qof soo qoraa maan arkin ani. Farxiye waan arkay, waa gabar qalbi wanaagsan, waa wallaahi waa arkay meel hebelaan kula kulmay, waa gabar si fiican iisoo dhaweysa. Nolosheedana qof hafturka i dhahaayo oo aniga oo ii istaagay ma kasii soconin nolosheeda. Taas Ilaah baa igu cadaabaya haddaan sameeyo. Dadkaygii aniga i taageersay iyo qofkii banaanka igu arko oo aniga i istaajiyo, si fiican ula hadlaa, si naxariis leh, jaceylka ii qabaan jaceyl ka badanaa tusaa dadkaygii. Haddee ma Farxiya views kaa soo galay inaad been ka abaabushid oo aad ka dhigtid qof kibir badan? Mideeda kale, shiyaadiin insi kasto oo Ilaahay ka furtay, waayo muslinimaad sheeganaysaa, qof walaalka ha dulminay beenaad ka sheegay, namiimaa tahay. Dadka ayaa waxaa tusaysaa dad badan oo xaggaada ka imaado commentii soo qoray, waayo xaggaaga le ka imaadeen ilaa adaa soo sheegtay. Dad badanaa soo qoraya arkayn ayaa dadka shalay wax kaa dhigay wasaqyayay.
Caytamaayo horta caytamo fartiina xubintaas intay nuuxsanayso soo qoro. Maalin ay xubintaas aysan wax qori karinaa jirto, maalin oo adiga farjigaagi aad dhaqan jirtay lagu dhaqaayo, lagu gegedinayo jirto, maalin Farxiyo videogeeda iyo commenti indhahaad ku arkaysid cad ay korayaanaa jirto. Xisaabtan ani wax iima dhiboosid, naftaada wax u dhibtay. Hay raacaa tahay, namiimkaa u nacmlaysaa. Alnamiim laa yadkhul janna. Midaa idiin sheegaa marka, dadka follow ku siiyey, dadka subscribe kuu saaray, dadka subscribe-ka ii saaray waa kuwaan ani i daawanayo, maasha Allah. Dadkaygiyo, waxaad iisoo jawaabtaan, commentiga iigu soo qortaan. 100aad ku dhowdihiine, subscribe heer hebel maad ii siiseen? Ma qabiilaa ii siiseen? Mase waxaad ii siiseen inaa gabadhiina Soomaaliyeed aan ahay? Commentiga iigu soo reebo. Waxaan aaminsanahay aniga dadka maanta subscribe i siiyey inay yihiin dad Soomaalinimo igu siiyey oo qabiil ahaan igu siininba inay yihiin ayaan aaminsanahay oo ay jirtaba. Alxamdulilaah, horta aad iyo aadaan idii jeclahay. Dadkii layga beeray aad ayaan idii jeclahay. Weligiin qofka waxaadan ku arkin ha ku xukumino. Aniga lifeka aan soo galay oo aan dadka waa u kacay oo leeyahay ninkaa viewska igu raadsanaya, dadkaaga caysilee dhahooyo, dadka shalay wax kaa dhigi kulaha. Qof kasto aniga aad ii neceb oo shiyaadiinaysi, subxaanaka yaa Ilaah, wallaahi oo bilaahi oo tallaahi inaysan qof adduunka aan necbahay maanta oo aan isleeyahay comment ku caaya, ku dulmi ama dulmi aan leeyahay adduunka horkiisa ma taagno. Adduunka waxaan u necbahay shaydaan, waxaa ku xigo aad aan u necbahay shiyaadiini insiga oo aniga i dulminaya, aad ayaan u necbahay anigana. Waxaan kaloo idiin sheegayaa marka, dadkii layga beeray haddaan dhahay aniga waxaan rabaa maanta labadan gabar, Farxiyo Kabayaro iyo Nimca Joker, ninkii gardarnaa sheegaa kaalii soo aruur aan dhahay, rabay inaan dadka aan ogaado xaaladooda oo 500, 200 iyo 200 soo noqdaan dhahay, 500 kor usii dhaafayaan ku celiyey. Aan dhahay, hey, ma sugaysin qofka gardaran? Haa, waxaa gardaran shacabka qabyaalaystayaasha ah oo ma aragtay meytada ka fakanaynin oo waayeelada ka fakanaynin oo shiikha qabiil ku tilmaamaya caalamka, shiikh caalimka ahaa ay ku tilmaamaya qabyaalad, wax kasta qabyaalad ka dhigay oo dhahay dhiigga biyo ma aha. Waan ogahay dhiigga biyo ma aha, dhiigga adigu ku jiro biyo ma aha. Wallaahi u geeyo meel kasta ay joogaan Soomaali Maxamed, Soomaali Maxamed, dadka qabyaalaystayaasha dhiigga idigu jiro ma ahan biyo, waa dareemi karaa. Dhiigga idigu jiro waa dhiig wasaq ah, waa dhiig madoobaad ah, waa dhiig tirxi ka dhashay, waa dhiiggii walaalkaa aad ku dilaysay, waa dhiiggii walaalkaa aad maaragtay qabyaalo darteeda aad inaa dahab kuu furan aad intaa usoo furtid dahab kuu xiran. Gabdhaha la hadlaaya qaarkanya, dahabka idinka idii furan intaa furfurtaan oo idin xiran aad qabyaalad qabiilkiina inuu raayo darteed walaalkaa kugu dhiiga kugu dhaqan ah, Soomaalinimo kula sheegto, jinsiyad isla wadaagtaan, diinta isla wadaagtaan, in lagu dilo oo ummadda Nabi Maxamed sala in lagu dilo darteeda qabiilkaaga oo raaya dartiisa dahabkaaga u furaysay, ayuutaad ugalaysay, lacagta ayuutadaa dhiibaysay. Amerikaa joogtaa, lacagaa usoo aruurinaysa. Yurubaa joogtaa, lacaga usoo, Carabaa joogtaa, darbiyaa dhaqaysa, lacagta aad darbi ku dhaqaysa ayaad usoo diraysa qabiilkaaga hub inuu lagu gado. Gabdhahaas dhiigga idigu jiro waa dhiiggaas, dhiigga idigu jiro waa dhiigga isku tilmaamnay laandheero nimo. Dhiigga idigu jiro waa dhiigga walaalka aad ku dhahday laangaabaa tahay. Dhiigga idigu jiro waa walaalkaa kaa ku dulmis madaxa ugu istaagtay. Dhiigga oo idigu jiro waa dhiigga walaalkaa hantidiisa aad ku dhacday, aad awood u sheegatay. Haddaa runta idiin sheegaa marka, ani dadkaas aniga weji uma haayo. Dadkaas siduu Ilaahay u nacay baan anigana u nacay. Shaydaan ayay u shaqeeyaan, shaydaankooda hala jiraano. Aniga waxaan jeclahay dadka Soomaalinimada ku weyn tahay. Waxaan jeclahay dadka aniga i jecel oo dayabiinta ah oo aan dad nagu xadgudbin, aan qofna comment ku dhibaateen oo tooda un fiirso. Naftaada ayaa imtixaan kugu filan, taada ayaa mashquul kugu filan. Tiina ku mashquul, tiina ku mashquul. Qabyaaladani dadkii wadanaya se u taala, adi adaa ku taala. Ani heer Jowhar aa ahay, waxaan ahay gabar muslimad ah, Afrikaan ah, Soomaali ah, heer Jowhar ah, qabiil kalama aqaano. Waxaan kasii ahay hooyo Soomaaliyeed bes, wax kale maba aqaano. Marka waxaa idin leeyahay dadka caytamooya, ninkaas xaggiisa wixii ka yimaada horta waxaan idin leeyahay welcome, soo dhawaada. Laakiin subscribe-ka iga hilmaamino. 100-kii u dhawahay, waad ii imaadeen, waa idiin soo dhaweynayo. Qoraalka iska soo qor, iska soo caytamo, subscribe laakiin ii badiyo, dislike xataa isiiyo. Shaqo wacnaa idin leeyahay, shaqaa idii taale. Waxaan idiin sii tagaa sidaas iyo nabadgelyo. Walaalo, anigana inaan kusoo qaato, aan videogaada aan soo qaato, aan dadka tuso ma laga yaabo, ma fahanti? Inaad telefoonka u shido, aan dhaha waa kana saas u dhahooyaa, no, ma dhaceyso, ma fahanti? Mar welibana waxaa idiin sheegayaa, ani dadka waxa iga dhigay horta kow Allah waxa iga dhigay subxaana watacaala, ducada waalidkayga iyo sawarkayga. Inta ku xigtan waa dad Soomaali oo qalbi wanaagsan oo nadiif ah. Dadkaasna caay igama mudno, maalin kasta inaan wanaagooda sheega maahine. Dadka aan aniga caayna maba caaytamin, aan caay maba ahanbo. Dadka dhiigga biyo ma aha soo dhahay, qabyaalada 4 laa sac ku haya, dhiiggiina biyo ma ahane, dhiiggiina waa madoobaad, waa wasaq, waa tarxiya ku dhalay. Hadda idiin sheegaya, waa dhaha, waana dhaha, waana dhaha, waana dhaha, waa ku celcelinaa, fahanti? Marka adigana soo qaada video haddana, hee, saasay dhahaysaa, waan dhaha, waana dhahaa. Dadka aan leeyahay qabyaalaystayaasha, laba qof maga isdagaashan oo dadka meetada xitaa ka fakanayn, waa qabyaalaystayaashaas ayaan la hadlayaa. Okay, adigana bariiska afarxii ka raadinaysa, bariis xalaalkuuma ahane, waa mid xaaraan ah. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.